Magaalada Nairobi weli waxaa ka socda dadaallo xooggan oo la doonayo wafuudda ka kala socota Soomaaliya iyo Itoobiya in ay isku hor fadhiistaan gudaha magaalada Nairobi, lana joojiyo xiisadda kasii daraysa marba marka ka dambeysa ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya oo soo bilaabatay 1dii bisha Janaayo 2024-ka. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ay ku cadaadinayso dowladda Itoobiya wafdiga ka socda in ay dowladooda ku qasbaan soo qorista warqadda ay kaga laabanayso heshiiskii ay la gashay Somaliland, kadibna si rasmi ah uu u furmi doono wadahadalka labada dhinac iyo in la joojiyo hadallada xanafta leh ee warbaahinta la isku marsiinayo. Haddii dadaalada ay waddo dowladda Kenya ay midho dhalaan, micnaheedu waxay noqonaysaa in shirkan gogolxaar uu u noqon doono shirka foolkafoola oo ay yeeshaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Laakiin wafdiga Itoobiyaanka ayaa iyaguna weli halkooda taagan oo waxay leeyihiin haddii mar aan is hor fadhiisano innaga iyo wafdiga Soomaaliya ka socda, waxaa qasab ah in dowladdeena durbadiiba ay soo qorto warqadaasi lana soo geliyo warbaahinta dowladda Itoobiya iyo baraha bulshada. Laakiin laguma kalsoonaan karo sheegashadaasi dowladda Itoobiya, sababtoo ah wafdiga Soomaaliya ka socda ayaa iyagu ku adkaysanaya warqadaas oo aysan arkin inaysan la fadhiisan karin wafdiga Itoobiya ka socda. Madaxweynayaasha Kenya iyo Jabuuti ayaa kaalin weyn ka qaadanaya qabsoomidda shirkan, hase ahaatee maadaama dhinacyada weli ay ku kala dhegan yihiin qodobadii xasaasiga ahaa ee ay dowladahooda ku matalayeen, waxaa muuqata inay adkaan doonto in si fudud wadahadalladan ay ku suura galaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya weli wax iska bedelay ma laha, oo waxaa muuqata in dowladda Federaalka Soomaaliya hadalkii madaxweynaha ee ahaa in haddii Itoobiya ay ka laabato heshiiskii ay la gashay Muuse Biixi Cabdi, wax walba oo wadahadala caadi ay noqonayaan inay ku dhegan yihiin wafdiga dowladda Federaalka Soomaaliya. Tallaabadaas oo ay aaminsan yihiin shacabka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed, islamarkaana loo arko inay tahay mid sax ah. Dhowr maalmood ayay wafuuddan ku sugan yihiin magaalada Nairobi, hase ahaatee marnaba laguma guulaysan in ay soo hor fadhiistaan islamarkaana miiska wadahadalka ay ku wada hadlaan. Itoobiya oo xaaladda ay ku xun tahay islamarkaana cadaadisyo gudaha iyo dibadda ahba kala kulantay heshiiskii Muuse Biixi Cabdi ay la gashay 1da Janaayo 2024-ka ayaa loo arkaa inay ku qasban tahay in ay heshiiskaasi ka laabato, wadahadal toos ahna ay la gasho dowladda Federaalka Soomaaliya. Haddii shirkan uu ka qabsoomo magaalada Nairobi, waxa ugu weyn ee guusha laga gaari doono waxay tahay hadallada kicinta ah ee xanafta leh ee hogaamiyaasha labada dhinac warbaahinta ay isku marinayaan in la joojiyo, islamarkaana wax kastaa qaab diblomaasiyadeed hoos loogu xaliyo. Waxaana macquul noqonaysa in magaalooyin ka tirsan Afrika ama Yurub ama Maraykanka in ay wadahadallada intooda kale ka dhacaan. Dadka qaar ayaa rumaysan in IGAD iyo Midowda Afrika ay ka gaabiyeen qaboojinta xiisaddan, sababtuna ay tahay in Itoobiya aan laga dhaadhicin karin in ay heshiiskaasi si rasmi ah uga laabato. Inkastoo Soomaaliya ay haysato inta badan taageerada caalamiga ah oo wadamada caalamka ay taageereen in Soomaaliya madax bannaanideeda dhuleed iyo mideeda badeed ay xaq u leedahay, Itoobiyana xadgudub ay samaysay, haddana waxaa muuqata dowladda Itoobiya in ay derbiyada madaxa ku garaacanayso oo ay ka soo horjeedo in heshiiskii ay la gashay madaxweynaha Somaliland ku tilmaamto mid waxba kama jiraan.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.